Bilowdaa soma. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. War-saxaafadeed. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa qaran si waafaqsan qodobka 8aad ee Xeerka Nidaamka Garsoorka ee soo baxay 1962-dii iyo qodobada 69 iyo 70 ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo Istiraatiijiyadda iyo Siyaasadda Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka 2020 2024, waxa uu baaris qoto dheer ku sameeyey kiis musuq maasuq ah oo markii hore ka bilowday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, kadibna lugaha la galay wasaarado iyo hay-ado kale oo dowladeed, ganacsato, shirkado gaar loo leeyahay. Kiiskaas oo markii u horeysay booliiska uu ka helay xogtiisa guri ku yaala degmada Waaberi, kaas oo lagu qaban jiray howl maalmeedka shaqo ee maaliyadeed ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, isaga oo raacaya awaamirta iyo hagista Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka, ayuu soo qabtay eedeysanihii u horeeyey ee kiiskan taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii afraad 2020. Wixii intaas ka dambeysay, Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu guda galay baaris mug leh oo la xiriirsan kiiskan iyo xorriyad ka qaadista dadka ku eedeysan laguna tuhunsanaa inay qeyb ka ahaayeen kiiskaas musuq maasuqa ah, iyadoo mar kasta la marayay habraaca iyo hanaanka ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed ee xeerarka kale ee dalka u degsan. Xafiisku inta uu baarista ku guda jiray, isaga oo kaashanaya Biliiska Soomaaliyeed iyo Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, waxa uu fatashaad ku sameeyey xarumo dowladeed oo kala duwan oo ay ku jiraan Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Kalluumeysiga, Wasaaradda Warfaafinta, Xafiiska Xisaabiyaha Guud, hay-ado kale oo gaar loo leeyahay, shirkado dhismo, xarumo ganacsi sida huteelo, makhaayado cunno, subarmarketyo, xarumo lagu daabaco buugaagta iyo qalabyada kaleeto, iyo meel kasta oo Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Booliiska Soomaaliyeed ay ka heli karaan xogta la xiriirsan kiiskaas musuq maasuqa ah si loo gaaro ujeeddada iyo natiijada baarista. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu sidoo kaleeto wareysiyo kala duwan ka qaaday oo la yeeshay shakhsiyaad caadi ah, agaasimayaal, shaqaale iyo saraakiil kale oo dowladeed oo lagu tuhunsanaa inay ku lug lahaayeen musuq maasuqaas si dadban ama si toos ah. Wuxuu sidoo kaleeto xayiraad ku sameeyey akoonno loo furay mashaariic kala duwan oo la xiriirsanaa barnaamijyo ay maalgelinayeen hay-ado caalami ah oo dowladda Soomaaliya la shaqeeya iyo akoonno gaar loo leeyahay oo shakhsiyaad gaar ah ay leeyihiin, kuwaasoo dhammaantood tuhunkooda uu la xiriirsanaa xatooyo xoolo dadweyne, wax isdabamarin, sameyn iyo isticmaal dukumentiyo been abuur ah, ku danaysasho xafiis dowladeed, sameynta qandaraasyo magacyaal ah, samaysasho bangi sharci darro ah iyo kambaniyo aan sharci ahaan u jirin. Xafiiska marka uu soo gabagabeeyey baaritaankiisa, waxa uu xaashiyaha eedda ee eedeysanayaasha u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir si loo maxkamadeeyo eedeysanayaashaas. Shalay oo taariikhdu ahayd 30-kii bishii sideedaad 2020, waxaa soo idlaaday dacwad qaadistii kiiskii musuq maasuqa ahaa iyo lacag dhaqidda oo eedahoodu Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir bishii May 2020-kii.
Dacwadahaas oo maxkamaddu ay dhegaysanaysay fadhiyo aad u tiro badan oo kala duwan, iyada oo garsoorayaasha maxkamadda ay xaqiiqsanayeen caddeymaha kala duwan ee uu horkeenay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, oo ay ka mid ahaayeen jeegag, rasiidyo, xaanshiyaha qaansheegadka, warqadaha alaab gaarsiinta, tiimbareyaal iyo xisaab celin been abuura iyo warbixinno been abuur ah oo ay wasaaradaha la tuhunsan yahay la wadaageen hay'ado caalami ah oo ay shaqo la wadeen. Tusaale haddaan idin siiyo, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu gacanta ku dhigay, waxaan sheegay inuu gacanta ku dhigay jeegag. Halkan waxaa idinka muuqda jeegagii gacanta uu ku dhigay oo aad arki kartaan inuu yahay bangi aan ka diiwaan gashaneen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, depositna sameynayay, lacagna bixinayay, magaca uu ku shaqaysanayay uu ahaa Gabow General Service, laakiin shaqada uu qabanayay ay ahayd shaqo la xiriirsan bangi, taas oo maxkamaddu xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu horgeeyey Maxkamadda Gobolka Banaadir caddeyn ahaan. Tusaalayaasha kaleeto iyo caddeymaha kale oo xafiiska horgeeyey waxaa ka mid ah jeegag la saxiixay oo tiro badan oo lagula baxay shirkado magacuyaal ah oo been abuur ah oo waxba aysan ka jirinin. Caddeymaha jeegagaas waxaa ka mid ah caddeymaha hadda idiin muuqda oo aan ka soo wada qaadnay dhammaantood bangiyo ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin kuwaad hadda aada u jeedaan magacyadooda iyo kuwo kaleeto oo kusii jira faylkan. Waxaa halkan kaleeto oo xafiiska xeeralyaha guud uu horgeeyey Maxkamadda Gobolka Banaadir caddeyn ahaan statementiyadii akoonadii la furtay, ama ha ahaadaan kuwii mashaariicda loo isticmaalayay ama ha ahaadaan kuwa gaar loo leeyahay, oo dhammaantood muujinaya lacagaha sida khaldan loo isticmaalay oo lagu shubtay statementiyada bangiyadaas ka muuqda. Waxaa kaloo la yaab leh oo kayskan ku dhex jiray oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu horgeeyey tiimbarayaal kala duwan oo ay loo samaystay in lagu musuqmaasuqo mashaariicda iyo shaqada lala qabanayo hay'adaha caalamiga ah, oo ay ka mid yihiin shirkado caadiga waddanka ku yaala tiimbarayaashoodii iyo kuwo aanba jirin, shirkado aanba jirin oo la samaystay oo tiimbarayaal loo samaystay oo laga dhigayo shirkado magaalada ku yaala oo shaqaynaya oo shaqadoodii qabsanaya. Laakiin baaritaanku uu sameeyey xafiiska xeeralyaha guud uu soo ogaaday shirkado aan jiritaan sharciga lahayn oo wahmi ah oo meel ay kaga jiraan cidle aan la garanayn, qaybtoodna taleefanada ku qoran shirkadahaas oo ku diiwaan gasheen ay yihiin dadka eedeysanayaasha ah. Waxaad arkaysaan dhammaan tiimbarayaashaas hadda horteeda yaalla waa qeyb ka mid a juwaan dhan oo tiimbarayaal ah oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu gacanta ku dhigay wuuna horgeeyey Maxkamadda Gobolka Banaadir. Waxaa kaloo halkan yaalla oo idiin muuqda rasiidyadii, foorjaradii iyo warbixinadii kaleeto oo la xiriirsanaa cadeymaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu horgeeyey. Waxa ugu yaabka badanna waxa weeye kambanigaas hadda idiin muuqda waxaa la yihahdaa Asli Vegetable and Meat Supplier Center. Waxaa iska lahayd oo xafiiska xeeralyaha guud uu horgeeyey, markhaati ahaanna horgooyey, lagana yaabo inaad ka daawateen warbixinada ka baxay warbaahinta in laga dhigayay kambani jira. Waxaana magacaan iskale Asli, magac waxa weeye maamo xaafadaha Xamar ka tirsan degan oo meel hilib ku iibsata. Waxaa laga dhigay inay tahay kambani weyn, lacago tiro badan oo aad u tiro badan baana lagu isticmaalay iyadoo laga dhigaya kambani jiray. Waxaana loo report garayn jiray lacagahaas hay'adaha mashaariicda lacagta lagula jiro. Waa cadeymaha uu horgeeyey xafiiska xeeralyaha guud iyo markhaatiyadii uu horgeeyey oo iyadu Asli laftigeeda ee qayb ay ka ahayd. Waxaa idin siiyey tusaale ka mid a waxyaabaha uu xafiiska xeeraalyaha soo hordhigay, kontraktiya ka mid ah, warbixinno been abuura ka mid ah oo loo tusayey, xisaab celin been ah ka mid ah wixii la gudbiyey. Dhammaantood waxay wada muujinayaan kayska la galay cadeymihiisa iyo wuxuu xafiisku horgeeyey.
Kadib caddeemo xoog badan oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxay xukunno ku riday eedeysanayaal gaaraya 9 eedeysane oo ka mid ah 15 eedeysane oo loo qabtay keeskan, waxaana lagu kala xukumay xukunada kale ah: 1, xarig iskugu jira 18 sano, 12 qof waxaa lagu xukumay 18 sano, mid kale waxaa lagu xukumay 12 sano, mid kale waxaa lagu xukumay 10 sano, laba ka mid a waxaa lagu xukumay 9 9 sano, saddex ka mid a waxaa lagu xukumay 3 3 sano, mid ka midana waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Ganaaxyada la duldhigay eedeysanayaashaas xukunku ku dhacay oo hadda xukunsanayaasha ah, mid ka mid a waxaa lagu xukumay $920,000 oo ah ganaaxa bangiga uu shati la'aanta ku isticmaalayay, oo bangiga dhexe xeerka u yaala financial institutional lowga uu maalinkii markii ugu yar tahay uu ku ganaaxayo 5,000 wax ka badan. Waxaa ka mid ah ganaaxyada sidoo kaleeto la duldhigay, saddex ka mid a waxaa lagu xukumay, afar ka mid a waxaa lagu xukumay 2,366, mid waxaa lagu xukumay 3,549, saddex ka midana waxaa lagu xukumay 1,183. Nambar 3, ciqaabaha maaliyadeed ee la duldhigay dadka uu soo eedeeyay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa ka mid ah in lacagihii la lunsaday lagu celiyo qasnada dowladda. Lacagaha maxkamadda ee xukuntay oo lagu celinaya qasnada dowladda waxaa ka mid ah $137,907 oo mid ka mid a eedeysanaha la rabo inuu qasnada dowladda ku celiyo. Midka kaleetana waxaa lagu xukumay 58,505 kun oo doolar, $58,505 oo la rabo inuu qasnada dowladda ku celiyo si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka maaliyadda financial institutional lowga iyo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgashiga argagixisada. Waxaa sidoo kaleeto eedeysanayaasha maxkamadda horgeeyey lagu xukumay in laga mamnuucay qabashada xafiis dowladeed oo laga joojiyey 3 agaasime, madaxa commitment controlka xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka iyo sargaal maaliyadeed oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, oo laga mamnuucay si joogto ah iyo si aan joogto ahayn in ay dib dambe u qabtaan xafiis dowladeed, taas oo macnaheedu yahay in xafiis dowladeed aan loo magacaabi karin loona dooran karin. Midka dadka lagu xukumay sidii joogto ah loogu xukumo waxa way cimrigooda xafiis dowladeed ma qaban karaan mar dambe. Qofka sida aan joogtada ahayn loogu xukumay 5 sano, macnaheedu waxa weeye xabsiga markuu dhammaysto kadib 5 sano xafiis dowladeed ma qabanayo. Xukunadan waxaa loo diiwaan gelinayaa oo la geenayaa hay-adaha ee khuseysa dhammaantood, oo ay ka mid tahay guddiyada doorashooyinka iyo codbixinada meesha lagu qaadayo. Xafiis dowladeedna ma soo geli karaan dadkaas. Xukunadaas dhammaantood aan soo sheegnay waxay muujinayaan isbeddelka ku yimid hay-adaha garsoorka federaalka Soomaaliya iyo inaan loo dulqaadan doonin xatooyo xoolo dadweyne iyo in lagu takrifalo awoodda dowladnimo. Waana markii u horreysay oo ay maxkamaduhu xukumaan in qasnada dowladda lagu celiyo xoolihii dadweynaha laga lunsaday intii uu dhacay dagaaladii sokeeye ama burburka dowladda Soomaaliya la galay. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu halkan oga digayaa awaamirna siinayaa dadka kala duwan ee soo socda. Number 1, waa in mas-uuliyiinta wasaaradaha oo ay ka mid yihiin wasiirada ay la socdaan waxyaabaha wasaaradahooda iyo hay-adahooda ka socda, waxayna qaadanayaan dayacaad kasta oo ku timaada xafiiska ay mas-uulka ka yihiin si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku Waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyeyaasha hay'adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas'uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud ama qof ka sarreeya xisaabiyeyaasha iyo howlwadeennada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeeraryaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas'uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas'uulkaas, si mas'uulkaas uu u qaato mas'uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waana inuu qofkaas si dhaqsaha ugu ribood garay xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu xafiiska xeeraalyuhu tallaabada ku habboon uu u qaado. Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye, shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqeynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Laakiin shirkado wahmiya oo aan la garanayn dadka iska leh, kaliya procedure-ka la siiyey, waa inay ka fogaadaan inay la tacaamulaan. Haddii ay la tacaamulaanna, mas'uuliyadda ayaga ayaa qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ka reeban howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda inay dhex galaan ama isku dayaan inay samaystaan shirkado ay ayagu leeyihiin amaba ay saami ku leeyihiin oo adeegyo bixinaya isla wasaaradda ama xafiiska dowladeed uu ka shaqaynayo, si looga fogaado, qofku uu uga fogaado in ay dhacdo ku danaysi xafiis. Ilaan marka xafiiska adiga aa furatid, markaa shirkad adiga aa leedahay, hadda agaasime markaa tahay oo shirkad adiga aa leedahay, ama agaasime ku-xigeen aa tahay oo shirkad aa leedahay ama saami aa ku leedahay, wasaaradda laftigeeda haddii qandaraas soo raadsato ayadaa siinaysaa, soo maaha? Marka waa inuu conflict of interestiga uu ka fogaadaa kudanaysiga xafiiska dowladda, saraakiisha ka shaqeynaysa dowladda. Waxaa la farayaa bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed ee ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inay u hoggaansamaan dhammaan xeerarka maaliyadda, habraacyada iyo hagista joogtada ah ee uu bixinayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adda FRC, iyada oo ganacsatada Soomaaliyeed.